بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 394 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحديث وفيه: قاتل الله اليهود، إن الله لما حرم عليهم شحومها جملوه ثم باعوه فأكلوا ثمنه. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii koobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa mucaamalaadka ku saabsanayd ayaan dhex mushaaxaynay, khaasatan muxaramaatun ama albuyuucu almuxarama, albuyuucu almuxaramatu wa anwaacuha, beecyaalka la xarimay iyo inta nooc ay yihiin yaan xabad xabad usoo dul istaagaynay. Waxaanu soo qaadanay ilaa lix qaybood baanu soo qaadanay iyo asbaabaha lagu xarimay. Waxaan ka raaligelinayaa shalay oo axadayd meena qaadanay kitaabka iyo ama cashirkii, waanu maaragtay waanu ka mashquulay. Qodobka ugu dambeeyey maanta waxaan qaadanaynaa marka qodob kale oo toddobaad oo ku saabsan muxaramaadka. Intayna kaa u gudbin, waxaan aan jeclahay inaan waxyar aan dib ugu noqdo qodobka su-aale laga soo weydiiyey, aan jawaabtooda insha Allahu tacala cashirkan ku dari doonaa. Qodobka u dambeeyay aan qaadanay wuxuu ahaa maa xurima baycuhu liasbaabin tacabudiya, maaragtay shay la xarimay beyciisa asbaab calaaqa la leh cibaadada, oo uu yahay annahyu can ilbayci washiraa fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa in wax lagu iibsado aan la ogolayn iyo maarata in wax lagu kala gato ama loo iibgeeyo. Xadiidkii baanu soo qaadanay: idaa ra'aytu man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjidi faquluu laa arbaxa allahu tijaaratak, waidaa ra'aytu man yanshudu fiihi daalatan faquluu laa radda allahu calayka. Xadiidkaas aanu soo qaadanay. Waxyaabaha loo xarimay waxaa weeyaan baan nidhi waa cibaado darteed weeyaan, oo goobtan cibaadadii masaajidka looguma talagelin in wax lagu kala iibsado. Waxaa kaloo lamida culummadu ay haleeshiyaan aadaanka jumcada. Hadduu mar dhaco aadaanka, waxaa weeyaan khadiibku uu istaagayo uu mimbarka intuu fuulay la aadaamo, ayadna markaas wixii intaas aadaanka kadib beeca dhaca ayadna lama ogolo beeca waktigaa dhaca, khaasatan haddii labada qof ee wax kala gadanhaya ama mid ka mida uu yahay dadkay jumcadu ku waajibtay, waa mamnuuc weeyaan ayadna beecaas. Maxaa loo xarimay? Maaragtay asbaab tacabudiya weeye, oo fascaw ilaa dikri maaragtay faidaa nudiya lisalaati. Marka waa kii aayaddu Ilahi subxaana wa tacaala uu lahaa fascaw ilaa dikrillahi, maaragtay dikriga Ilaahay u orda ayaa la yidhi. Mar hadduu aadaanka dhaco jumcada laguma ogolo, aadaanka khadiibku mimbarka fuulaya laguma ogolo inaad beec samayso. Laakiin hadday dadku yihiin dad aana jumco ku waajibin, waa haween ama waa caruur iyo ama waa addoommo ama waa qof musaafira iyo wixii ku saabsan, way kala gadan karaan, way kala gadan karaan. Masalada kale oo halkaa ku shaqa leh, dhowr su-aaloodoy soo weydiiyeen walaalo baan rabaa maaragtay in laga wada faa'iidaysto. Su-aasha koowaad ba waxay tahay, haddii mar beec la diiday, waxaa jirta ma sometimes mararka qaarkood, haalibka waxay ka dhacdaa westernka iyo reer Yurub iyo halkaasay ka Yurub iyo Maraykan iyo aduu wadamada westernka dadka muslimiinta ku nool, in masaajidka la yihahdo mar ama meel la yihahdo waxbaa loo ururin cunto, markaa masaajidkii maaragtay intii lasoo sameeyey masaajidkii meeshiisa cunto lagu iibiyo, cuntadaana mashruucii loogu gado, marka loogu daneeyo oo halka lagu iibsado. Cuntada noocaas oo kale masaajidka ma lagu dhex iibin karaa? Waxaan leenahay ama lisaalix ilmasjid ha noqoto ama mashruuc khayri ha noqoto, beec waa beec un wey. Macnaheedu ma kan hadduu masaajidka ku socdana beeciisu waa sax, kan kalena may. Shaygu mar hadduu beec yahay waa beec wey. Marka wixii mashruuc iyo khayri loogu danaynhayo meelaha maraafiqda masaajidka ka baxsan ee masaajidka taabica ee meelaha lagu tukanahaye aan ahayn, oo ama xafiisyaha ah ama barxooyinka masaajidka uu leeyahay iyo meelahaas maaragtay ka baxsan tukashada, halkaa ha lagu iibiyo, halkaa ha lagu iibiyo. Marka laakiin yaana masaajidka dhexdiisii iibka la keenin oo cuntadii masaajidka dhexdiisii aan lagu kala gadanin. Laakiin hadduu masaajidku leeyahay meel fusuul iyo galaase hadduu leeyahay.
Meelaha duulahay iska xidhan oo markii laakiin jumco ay timaaduun la furo oo hoolal ay tahay, maaragtay, waxyaaba noocaas hadday jiraan meelahaas ha lagu gado, laakiin masaajidka gudihiisa lama ogola in lagu gado. Masalada kale labaad waxaa ka mid ah iyadna su-aasha ay gabdho soo weydiiyeen, haddii aan dumar nahay waddamada westernka dadka jooga, de qofka suuqa u kaca mooyaane, waxaa jirta waxyaaba alaabo ay gabdhaha dhexdooda ay kala gadgataan. Marka waxay sameeyaan baa liyi gabdhuhu, waana si caadi oonu garanayna wey, inay tahay heblaaya alaabtaad gedi ama dahabkaad gadaysi ama alaabahaad gadaysi ama dharka dumarkeed gadaysi, masaajidka iigu keen saan u arko. Marka alaabtii bay sambal ka soo qaadi, masaajidkii bay keeni, ama gabdho ayagoo kooxa dhihi noo keen annaga masaajidka noogu keen, masaajidkii bay keeni. Markaa alaabtii bay dhihi waa kuwan, hadduu dahab ahaa iyo hadduu dhar haween xidhan jireen ahaa iyo hadduu wax ahaaba, halkii baa markaa lagu falanqayn oo masaajidka dhexdiisa. Arrintaas ma bannaan tahay bay arrintaa markii dib loo dhiraan dhiriyo waxay un soo geli un xadiidkii maaragtay, idaa ra'aytu man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjidi, haddaad aragtaan qof masaajidka dhexdiisa wax ku iibin ama ku iibsanhaya. Hadda iibka markaaba maaragtay hool lacagta iskama lama dhehe, waxaa ka horreeya wadahadal baa ka horreeya iibka. War alaabta man hayaa iga gada iyo imise weeyaan iyo hebelkaa kan iyo waxaasaa ka horreeya. Marka ibtaaci bay soo gelaysaa iyo beeci labaduba way soo gelaysaa. Maxaa yeele alaabta markuu qofku meesha geeyo oo yidhahdo waata alaabtaan hayey, imisaad ku gadaabaa meesha iman, intaasaan ku gadaa, dima wax iga dhinti, qofki wax badan kaa qaadanhaya kan weeye, wax kale oo tan ahayn ma haysaa aduu, waxaa iman wada hadal. Mararka qaarkood waxaaba dhici karta inuu heshiis meesha ku dhaco oo yidhahdo intaasoo shay baan kaa qaadan hayaaye, lacagtiina hadda hoo, alaabtana gurigayga iigu keen ama safarta dambe iigu keen, masaajidka maalin dambe iigu keen. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhuhu masaajidka dhexdiisa yeena alaabtaas ku keen, intay soo qaadiyeen ku dhex samaynin, intay soo qaado markii masaajidka ay danahooda ka dhammaystaan oo tukadaan waxooda ka dhammaystaan, bannaanka masaajidka iyo barxada ama baarkinka ama qaybaha dambe oona shaqo ku lahayn, maaragtay, masaajidka tukashada aan shaqo ku lahayn oo ama xafiis ay leeyihiin hadduu yahay ama barxa ay tahay, barxadaa ka baxsan masaajidka iyo meelahaas waxay isku waraysanhayaan oo beeca ay ku kala gadanhayaan halkaa ha ku sameeyeen iyo alaabtii soo bandhigayso. Marka laakiin masaajidka dhexdiisa beeci buu soo gelhayaa, maxaa yeelay iclaankii baa la diiday oo in lagu dhejiyey masaajidka dhexdiisa oo laleeyahay macnaa alaabbaa halkaa iyo halkaa taalla, ama xajkii hataa koleto, yacni dadka xajka loo qaadahaya baa la diiday in lagu cilaamiyo masaajidka gudihiisa, sababtoo tahay waxaa soo gudagelaya baa oo ku xidhan dhaqaale iyo adduunyo. Marka xaj baan dad u qaadaynaaye, ninka rabaa inuu xaj u kaco halkaa tigidh ha ka goosto iyo wixii ku saabsan baa la diiday. Haddee qofkii alaab keeno waata alaabtan maaragtay aan gadahayana yidhahdana lamid weeye, waa xayeysiis weeyaan. Masalada kale saddexaad ee meeshaa soo gelaysa, deynta ma lagu kala qaadan karaa masaajidka dhexdiisa? Jaagag ma laisugu qori karaa? Haa, wax horaan lasoo kala gatay ma lagu kala qaadan karaa lacagta? Nacam, beec ma aha limidaas. Caqdigii iyo heshiiskii iyo wixii o dhan bannaanku ku soo dhacay. Waxaad horaan kala gadateen buu ahaa, lacag baad isku lahaydeen, masaajidkii baad iskugu timaadeen, war lacagtii isii baa tiri hebelow niyaho aan kugu lahaa alaabtii waaga iga gadatay, marka iyo hoo waayahay waata way bannaan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba nin baa isku dhex qabsadeen masaajidka dhexdiisa oo dayna isku lahaayeen, Ubay ibnu Kacab iyo nin kale ahaayeen. Wuu dhexdhexaadiyey, adiguna nis ka daabi Ubayo, adiguna inta kale iska bixi buu yidhi. Marka deynta waa lagu kala qaadan karaa masaajidka dhexdiisa. Limaada? Lianna beec meehe, waa wax horaan soo dhacay wey. Waxaa kale jaag waa laisugu qori karaa. Waniyo alaabtii horaan aad iga gadatay jaaggeeda ii qor hadda, jaaggii waad qori kartaa. Mushaaraad bixinaysa baad jaagagooda qori kartaa. Xuquuq lagu lahaa baad masaajidka dhexdiisa ku bixin kartaa. Marka taa noocaasa dhib ma leh haddii aad maaragtay dayn ku bixisay masaajidka dhexdiisa ood qof kugu lahaa aad siisi, haddaad jaag qof u qorti, haddii shaqaale mushaarkoodii aad masaajidka dhexdiisa intaad kusoo bixisay qof u dhibto tira oro, ama ayaga inta kuu yimaadaan iyagu imaad masaajidkaa tiraahd ood siisi, wax ma kala gadanaysaan, xuquuq lagu lahaa baad bixinaysaa. Guriga kiradiisii qof maaragtay aad kaga jirtay xafiisihii baa masaajidka kugu yimaadeen ood siisay, maaragtay way bannaan tahay arrintaas, ma soo gelayso. Masalada kale ee kusoo xigta oonu sheegnay maalinkii, haddana dadka qaar baa laga yaaba inuu qumaat u dhegaysanin, waxay leeyihiin baadida la yidhi lama ogola masaajidka laga dhex aadiyo bini aadamka ma ku jiraa? Waxaan nidhi culimmadu qaar ba waxay dhaheen wuu ku jiraa, laakiin sida xoogga badan ma soo gelahayo. Laba arrimood bay culimmadu u diideen. Kow, horta bini aadamka daalli lama dhahali, yacni daallada la sheegi maaragtay waa waxyaabaha xayawaanaadka dhuma wey ee bini aadamka wax kale loo isticmaalo, laqiid iyo waxyaabaha la yidhahda. Waxaa kale taa waa midda kale, bini aadamku karaama ilaahaysi, walaqad karamnaa bani aadama ilaah yidhi. Min karaamaati waxaa ka mid a Xifdu nafsihi, naftiisa in la ilaaliyo, wax kastoo naftiisa khatar ku keenaya in laga ilaaliyo. Idan qofka hadduu dhumay, ama cunug yar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, in la baadi goobo oo wax kastoo naftiisa badbaadinhaya loo maro waa madlab sharci wey. In masaajidka laga yahdiyo liyo war qofkaasaa dhumay ee ninka arkow nagu soo aadi ama annaga hayne noogu imaada, waa badbaado naftiisa la badbaadinhaya wey. Marka ma soo gelahayo sida xoogga badan. Intaasna waxaanu maaragtay aan kaga baxayaa cashirkeenna hore iyo su'aalihiisa ku saabsanaa. Kadib waxaan u gudbayaa cashirkeenna maanta. Ciwaanka cashirkeenna maanta aanu qaadanayno waxaanu ciwaan ka dhigaynaa muxaramun baycuhu liannahu yu'addii ilaa muxaramin, ama maa xurima baycuhu liannahu yu'addii ilaa muxaramin. Waxyaabo beecooda la xarimay, limaada? Liannahu wuxuu ku gaadhsiinhayaa xaaraan buu ku gaadhsiinhayaa. Oo muxuu yahay marka? Wahuwa atacaamulu, maaragtay ana atacaamula qad yakuuna asaasuhu xalaal laakinahu yu'addii ilaa muxaramin, kaman yabiicu alcinaba liman yatakhiduhu khamran, wakadalika laa yajuuzu baycu kuli shayin yuclamu min saaxibihi annahu yastakdimuhu fi macsiyati illah. Macnaheedu halkan waxaa weyan ciwaan dheer baan u samaynay. Shayga waxaa dhici karta asalkiisu inuu bannaan yahay inaad iibsatay oo laga ganacsado inuu bannaan yahay, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta in maaragtay shay xaaraama loo isticmaalo. Mar haddii shay xaaraama loo isticmaalahayo lama ogolo marka inaad qofka u isticmaalaya aad ka gedi, oo daliil kuu noqon maayo shaygan in laga ganacsado wuu bannaanaayo qofka asagay u taalla hadduu u isticmaal. Haddii aad ogtahay inuu xaaraam u isticmaalayo lama ogolo. Saa darteed waxaa leeyahay maa xurima baycuhu liannahu yu'addii ilaa muxaramin, xaaraam buu gaadhsiinayaa iibsigaa qofkaa laga iibinhayo, xaaraam inuu ku dhaco markayuu sabab u noqonayaa, lama ogolo arrinkaas. Waxaa mithaal aanu u soo qaadannay tacaamul ee maaragtay cinabkii iyo timirtii iyo sonkortii iyo waxyaabihii xalaasha ahaa iyo burkii iyo qamandigii, waxyaabihii xalaasha in la iibsado ayaa qof wuxuu ku yidhi intaasoo maaragtay kiilo oo maaragtay sonkora iga iibi, khamri baan rabaa inaan ka sameeye. Intaasoo cinaba iga iibi, khamri baan rabaa inaan ka sameeye. Intaasoo timira iga iibi, khamri baan ka samaynhayaa. Lama ogolo inaad tirahda anuga ii bannaanayd oo timir bay asagaa khamri ka sameeye, lagaa yeeli maayo, liannahu yu'addi ilaa muxaram. Maxay soo gelaysaa? Tacaawun cala alithmi bay soo gelaysaa. Xiyalka noocaasana lama ogol inaad xeeleedaysata, lama ogolo. Xadiidkan aan soo qaadanay xadiid Muslim iyo Bukhaari ay labaduba soo saareen wey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, xadiidku wuu dheeraa, in Allaha xarama maarata wa rasuulahu maarata wuxuu ahaa maaragtay beeca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaami iyo wixii ku saabsan xadiidka. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku jiray oo maxalushaahidkeenna qaatala allaahu, allaha halaago oo Ilaahay ha lacnado alyahuuda yahuud. In Allaha alle lamaa xarama markuu ka xarimay calayhim dushooda shuxuumaha, xoolihii maarata oo lo'dii iyo adhigii iyo markuu ka xarimay baruurtoodii, jamaluuhu baruurtii way dhalaaliyeen, uma baacuuhu way iibiyeen, fa akaluu waxay cuneen hamanahu lacagtiisii bay cuneen. Waa xiyal weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala Yuhuudda Suuratul Ancaam wuxuu ku sheegay isagoo kaga hadlay wuxuu Ilaahay ka xarimay, wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ba Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Maaragtay lo'dii iyo adhigii waxaanu yuhuud ka xarimnay baruurtooda baanu ka xarimnay ba Ilahay subxaana wa tacala u leeyahay. Baruurtu noocaas ahaydee inay cunaan laga xarimay, waxay dhaheen xeelad bay keeneen, inaan cunnaana loo diidaye inaan maarata ma cunayna annaga, laakiin qaab kaleaan u isticmaalayna. Maxay sameeyeen? Baruurtii bay soo qaadeen, baruurtii bay dhalaaliyeen oo subag bay ka dhigeen. Subag markay ka dhigeen bay iibiyeen, lacag bay ka soo qaateen markay ku soo gashadeen. Idan waa nin waxaa nin yidhahda anu sigaarka ma cabay, sigaarkaan iibinhaya, qof cabhayaan ka gadahaya, maanu ma cabin laakiin lacagtiisaan qaadanaya, khamrigaan dadka gadaya lacagtoodaan anu qaadanhaya, waxba kama jira waxaasad. In Allaha lamaa xarama calayhim shuxuumaha, baruur maarata xoolaha xayawaanka baruurtooda markuu Alla ka xarimay, jamaluuhu way dhalaaliyeen, adaabuuhu wey baruurtii bay dhalaaliyeen, uma baacuuhu way iibiyeen, fa akaluu thamanahu. Saa darteed baa waxaa lagu leeyahay shaygan maaragtay waa xeelad weeye, xiyalkii baan la ogolayn. Shaygan kuu bannaanaa maaragtay inaad qof kale oo u isticmaalahaya khalad inaad ka iibisi, baabulxiyal lama ogola arrinka, ama tacaawun buu soo gelhayaa maaragtay cala alithmi waalcudwaan, ithmi iyo dembi uu qofku uu tacaawun oola sameeyay soo gelaysaa, lama ogolo.
Shay lagaa xarimayna inaad qaab kale u xeeleysatood aad ka iibisa laguma ogolo. Sigaarki baa tiri dad baan ka iibinaya, waa lagaa xarimay. Qaadki baad leedahay anuma cunayo, dad baan ka iibinayaa, waxba maarata waxba kama jiro. Shayga haddii mar Ilaahay uu kaa xarimay lama ogolo maaragtay in aad lacagtiisana aad cunti. Oo wuxuu ahaa xadii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala shay cayntii hadduu dadka ka xarimo, xarama thamanahu, lacagtiisana wuu xarimaa. Waxaa kaloo culummadu ay dhahaan maaragtay waxaa dhici karta shayga mubaaxa, ina almubaaxa lidaatihi qad yakuunu muxaraman ligayrihi. Shayga mubaaxa daati ahaan mubaax u ah inuu sabab kale uu xaaraam ku noqdaa dhici karta. Waxaanu soo qaadanaynaa dhowr mithaal baanu soo qaadanaynaa oo xiyalkan iyo waxyaabahan aan bannaanayn. Horta xadiidkaas waxaan ku ladhaynaa xadiid kale oo sanadkiisu dacfi ku jiro, oo laakiin maaragtay uu xadiidkana macnahaan uu xoojinhayo, macnihiis uu sax yahay oo xiyalka aan la ogolayn. Xadiidka waxaa weeyaan waa xadiid Burayd ibnu Xusayb uu nabiga ka warinhayo, maaragtay Dabaraani iyo keyrkiibana uu soo saaray. Nabigaa yidhiba marka ayuu leeyahay: man xabasa alcinaba ayaama alqidaafi xataa yabiicahu miman yatakhiduhu khamran faqad taqaxama annaara calaa basiiratin. Sidaasuu marka xadiidkaas sanadkiisa dacfi baa ku jira, sixadiisa markaa khilaaf, culimada qaarra xasan bay ku soo dhoweeyeen, qaarra markaa way daciifiyeen. Oo macnaheedu tahay rasuulku wuxuu yidhi: man xabasa, ninkii xabaasoo daaya, alcinaba cinabkii, ayaama alqidaafi, maalmaha la goosanaya ninkaana cinabkii soo goynin oo geedka u daaya, xataa yabiicahu, ama bakhaarkiisa ku celiya, xataa yabiicahu, ilaa uu ka iibiyo, miman ruux yatakhidahu ka yeelanaya khamran, qof khamri ka dhigan hayuu rabaa inuu ka iibiyo. Marka geedkii buu u daayey ilaa qofkii iyo wixii dadka uu ka gado. Faqad taqaxama, qofka wuxuu isku tuuray annaara, naar buu isku tuuray, calaa basiiratin, calaa cilmin, naar buu isku tuuray calaa cilmin. Idan cinabkii waa mubaax weeye in dadka laga gado, laakiin geedkii wuxuu u daayey ama bakhaarkiisa ugu daayey inuu dad khamri ka samaynayo inuu ka iibiyo u dhigay. Qofka waxaa leeyahay calaa basiira ayuu naarta isugu tuuray baa leeyahay. Waa arrin khatara markaa. Idan lama ogolo shayga asagoo kuu bannaanaa haddii dariiqo khaldan loo isticmaalayo lama ogolo. Tusaalahaan aan afar tusaalahaan soo qaadanaynaa oo wisraanka iyo meel kastaba ay ka dhici karto. Waxaa ka mid ah ninka tagsiilaha. Tagsiilaa tahay, tagsiila haddaad tahay dee cid kasta oo kuu yeedhatay inaad qaadi wey. Lama ogolo inaad tagsi ku shaqaysatay, asal ahaan way kuu bannaan tahay, laakiin kownaha ay kuu bannaan tahay inaad maaragtay mararka qaarkood inaad dad xaaraam ku dhacaayo inaad u qaadin lama ogolo. Tusaale ahaan dad baa waxay ku dhaheen kalaabka khamriga meel heble laga cabo noo sii qaad, naqaadoo kalaabka khamriga meel heble nagee, ama kuwa soo cabay oo kalaabka ka soo baxaya kusoo waceen oo kaale naga sii qaad baa lagu yidhi meesha. Haddaad u sii qaadi iyo haddaad ka soo qaadi waa isku mid wey. Tacaawun cala alithmi baad soo gelaysaa, tacaawun cala alithmi walcudwaan baad soo gelaysaa, laguma ogolo. Laakiin haddaad qofka meel u socda aada war ka haynin ood qaadi, gurigiisa wuxuu yahay inaad war ka haynin dhib ma leh. Laakiin wuxuuba kuu sheegay kalaabka khamriga meel heble laga cabay igee buu ku yidhi, ama meel heble khamrigaan taagnahay ku jiraaye kaale iga soo qaad buu ku yidhi. Laguma ogolo arrinkaas. Ogow tagsigii shaqa inaad ku shaqaysato way bannaanayd, laakiin taasaan maaragtay xaaraaminaysa. Waxaa kaloo lamid a ashridada iyo cajalada faaruqee la gadayo. Yani dukaan baa wuxuu u furan yahay cajalooyinkii waxaa inuu gado iyo saydayaashii waxyaabahaas, saydayga iyo maaragtay cajalada iyo memeriyaashii iyo waxaasuu iibiyaa. Dad baa ku yimaad, waa daat ahaan dhibaato ma leh. Dad baa intay ku yimaadeen bay toos kuugu sheegeen. Qofkan hadduu wuxuu ku shubanaya adan war ka haynin inaad qodqodiyo maxaad ku shubanaysaa iyo maxaad u isticmaalaya tirahda waxba maarata waajib kuguma. Haddaada markaa astaan aada ku arkayn. Qof baaba ku yimid wuxuu ku yidhi waxaan rabaa 100 xabo, 100 gaaseed baan rabaa oon ku duubto heese ku duubtuu ku yidhi. Inaad ka gedi kuma bannaano, waa mamnuuc wey. Limaada? Tacaawun weeyaan, tacaawun buu soo hosgelaya, waad la cala alithmi weeyaan, laguma ogolo. Mithaalka kale saddexaad waxaa lamid ay dheheen gurigaadii baad ka kiraysay qof baad guriga ka kiraysay. Waxaad og tahayba qofkan guriga kiraynaya waaba qof dicaare iyo xumaan inuu ku sameeyo raba, naag jidhkeeda inay iibisan rabtaaba gurigii kaa kiraysa. Laga yeeli ka yeeli mayse, dhihi mayse anuu hadda gurigeyga waan kiraysta, iyada waxay doontaa samaysta, lagaa yeeli maayo. Bangi riba ku shaqeeya ayaa maaragtay ku yidhi guriga iga kire, lagaa ka yeeli mayse, leanno tacaawun cala alism walcudwaan baad soo geli. Sidoo kale khamri baama ku samaynaya, warshad baan ka dhigan buu ku yidhi, ka yeeli mayse. Idan tacaawunka cala alismi marka lama ogolo. Marka inaad tidhaahda anigu maaragtay Waxba igama gelin. Laa, shayga asalkiisu inuu bannaan yahay baa suurtagal, laakiin qaabku ninkan u isticmaalaya xaaraam ka dhigi. Marka inaad u isticmaasho laguma ogolo, inaad u isticmaasho laguma ogolo. Qof baa wuxuu ku yidhiba, maaragtay, tooridan iga gad, oo maxaad ku samayn? Nin baa kusoo dhufanaya, ka gedi mayse iyo wixii ku saabsan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa kaloo lamid ay dheheen dharka gaggaaban ee dayiqa iyo waxyaabaha gabdhuhu isku qurqurxiyaan iyo waxaasoo dhan. Yacni haddiiba gabadhii ay ka muuqato ama ayba ku caddayso, ku tiraahdo waxaan isku muujiyo oon isku qurxiyo bannaanka la aadaan rabaa, ama dhar gaggaaban oo inay isku qaawiso ay rabto, inaad ka gedi kuma bannaan. Haddii kale tacaawun cala ismi walcudwaan baad soo geli. Laakiin gabadhu haddii gabadh xushmad ka muuqato ay tahay oo xijaabkeedii iyo ixtiraamku ka muuqdo, ase waxaanay gadanaysa inay zawjkeedii ay iskugu qurxisa ay rabto, hadduu doono dhar gaggaaban ha ahaado, hadduu doono waxa ay gabdhuhu ismarmariyaan ha ahaadeen, oo marka zawjkeedii iyo gurigeeda gudihiisa ay maaragtay ay ku muujisanayso, laa ba'sa, dhib male haddaad ka gedi, leanna shayga daatadiisa maaragtay xaaraam ma ahayn in la iibiyo. Laakiin haddii qofkan dumarka ay ka muuqataba inay bannaanka la aada ay rabto, tabaruj inay ku samayso oo intay wixii isku dhaldhalaalisay bannaanka la aadayso, aadse og tahay ama dhannigaadu 70% 80% inay naagaha ku jirto, ka gedi mayse. Idan waa masaa'il noocaas oo dhan oo fara badan. Marka tacam waxaan leenahay maa xurima baycuhu, waxyaabaha beecooda la xarimay. Limaada? Liannahu yu'addii ilaa muxaramin. Daat ahaan asagoo xaaraamu maaha, laakiin xaaraan buu ku gaadhsiinaya, xaaraan buu qofkan u isticmaalaya, laguma ogolo. Aad bayna mucaamaladaas u badan tahay, ilaa man raxima rabbuna mooyaane, ha la iska ilaaliyo. Mathalan hadda tusaale ahaan dameeraha inaan cunno hilibkooda waa xaaraam, laakiin inaan raranno, intifaacsanno oon qalab ku qaadanno way bannaanta. China baa ku yimid oo ku yidhi dameeraha baan hilibkoodaan cunaaye, iisoo uruuriyo, iga gad dameeraha, dameere iisoo uruuri aan qasho oo iga gad, laguma ogolo. Contracti baan ku siin intuu ku yidhahdee dameeraha kaale iga iibi, contractiga Soomaaliya iyo Afrika iga keen, inaad konteynaro dhan oo dameeraha u rarti oo China uu qalan rabo laguma ogolo, xaaraam wey. Dhihi maysa ayagu gaalo weyan, waxba igama gelin. Laakiin hadduu ku yidhahdo dameerahan u baahnay isi iga gad, ooda wuxuu ku samayn aada war ka haynin, waad ka gadi kartaa. Laakiin hadduuba kuu caddeeyo uu ku yidhaahdo hilib dameeraan oo dhar u haystaa China, haddaanay dhulkaygana dameero lagama helo, ninkaadan Afrikaanka ah oo dharkan dameeraha qaadoo laba konteynar oo dameerahan rabaayo iisoo gad oon hilibkooda xagga geeyo, laguma ogola arrinkaas. Nin baa ku yimid oo ku yidhi doofaar baan dhaqdaa, gaal baa ku yimid, doofaar baan dhaqdaa, doofaarkii cuntadii cuni lahaa baan order kugu siinhayaaye, ama caws ha ahaado ama ha ahaado hilib ha ahaado, wuxuu doofaar cuntaduu cuno oo niyo contracti baan kugu siine, intaasoo tan ii keen, laguma ogolo. Doofaar wuxuu ku noolaado iyo wuxuu ku badbaado inaad ka qayb qaadato xaaraam wey. Marka maa xurima baycuhu liannahu yu'addii ilaa muxaramin, waa wax beeciisa la xarimay. Limaada? Liannahu xaaraam buu ku gaadhsiinaya oo shaygan baa xaaraam loo isticmaalaya. Idan inaad ka qayb qaadato laguma ogolo. Sidoo kale ninkii baaba ku yidhi kaniisad baama dhisayaa, hadhwey baa tahay, iga gad buu ku yidhi, alaabtan kaniisad baan ku dhisayaa, laa, ka yeeli maysa. Limaada? Tacaawun bay soo gelaysa cala alithmi. Injineer baa tahay, kaalay kaniisad ii dhis buu ku yidhi, ka yeeli maysa. Kaale ii jooree buu ku yidhi, ka yeeli maysa. Askari baa tahay, kaniisad kaale ii ilaali, ka yeeli maysa. Tacaawun cala alithmi weeyaan, baatilkooda inaad u taqriiriso laguma ogolo. Haddaan maanta o dhan miithaalka wadna way fara badan yihiin. Marka arrimahaasoo kale lama ogolo. Saa darteed buu Ilaah yuhuud u lacnaday. Qaatala allaahu alyahuud, ahlakahum ullah weeye. Maarata Ilaahay ha halaago, ha lacnado yuhuud. In Allaha lamaa xarama calayhim shuxuumaha jamaluuhu, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu, way iibiyeen, faakaluu thamanahu. Waa xiyal wey, tan xiyal weeyaan. Cid kasta oo maaragtay xiyalka wax ku qaadanaysana lama ogolo. Iyo xadiidka kalen marayna oo ahaa ninka cinabka xabaasa oo maarata haya maalmaha la goosanaya aana goynin, maaragtay siduu ooga ilaa uu ka gado, maaragtay suu ooga gado qof maaragtay khamri ka samaynaya uu ka iibiyo, qofka naar buu si cad ugu dhacay. Ikhwati filaahi, arrimaha way badan yihiin. Inaad tidhaahda anugu waxba igama geline, dad kalaa waxaan qaadanhaya, arrimaha la iska ilaaliyo. Anu qaad ma cunee, dadka cunhayaan ka gadi, laguma ogolo. Arrimahaasoo dhan laguma ogolo. Hataa meydka bahallaha lagu qaado ee maaragtay sanduuqyaha, inaad sanduuqyaha meydka samaysi oy gaaladu kaa gataan laguma ogolo. Gaalada meydkooda iyo taakulayntooda, nooca meydkooda kufriga ku dhintay, laguma ogolo arrintaas. Dharka ay xidhaan, dharar khaasa ama meydkooda loo xidho.
Ama ayaga markii laga dhinta dhar khaasa xidhaan oo astaan khaas u leh inaad u samayso kaa gataanna laguma ogolo, aad ku caawis. Waxyaabahaasoo dhan waa muxaramun beycuhu, liannahu yu'addi ilaa muxaramin buu gaadhsiinayaa. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tunuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 394 can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Alxadiid wa fiihi qaatala allahu alyahuuda ina allaha lama xarama calayhim shuxuumaha jamaluuhu huma baacuuhu faakaluu hamanahu. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.